Wabarakaatuhu. Walaalaha garbahaygu, kusoo dhawaada Wehelkii Dunida iyo Waxtarkii Bulshada. Aniga waxaan ahay Xafsa, halka aad naga daawaneysana waa Xafsa Channel. Alaa barnaamijkan waxaa idin soo gudbisaa isla aniga waa walaashin Xafsa Sayid. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan daafaha caalamka iyo gobolada Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Aniga waan fiicanahay, alxamdulilah. Waxaa inoo socday kitaabkeen imtixaana ahaa ee bara 100 xadiis. Hase yeeshee, intaanu gudagelin darsigeeni maanta, ugu horeyn, haddii ay tahay marka ugu horeysay aad channelka soo booqatay, please subscribe saar. Haddii aad hore nool joogtan, like saar, u share garee asxaabtaada oo la wadaag. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Waxaad naftaada la jeceshahay la jeclo walaalkaada." Waa idinka raaligelinaya habsanka nagu dhacay iyo dib u dhaca, waayo maanta waa Arbaco, maynan ahayn, waxay ahayd shala toole inaan soo dhigo, laakiin waan yar xanuunsanaa. Waa idinka raaligelinayaa insha Allah. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub iyo darsigeenii 86aad biidni Illaah. Bismillaah. Can Ibni Mascuud radia Allahu canhu can Rasuulillaahi sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam qaal: ina ashada annaasi cadaaban cinda Allahi yowma alqiyaama almusawiruuna. Oo loola jeedo ina ashada annaasi cadaaban, dadka waxaa uga cadaab kulul Ilaahay xaggiisa, cinda Allaahi, Ilaahay xaggiisa, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, almusawiruuna, kuwa wax sawira. Oo macnaheedu yahay kuwa wax sawira, kuwase sawira waxyaabaha nafta ku jirto, sawiraha geedaha laga sameeyey amba dhooqada oo ah waxyaabaha nafta ku jirto, bani-aadinka, faraska amba xayawaanka amba shimbir uun wax naf ku jirto, kuwa sawira ayaa Ilaahay xaggiisa ugu cadaab kulul maalinta yowma alqiyaama. Ina ashada annaasi cadaaban, dadka waxaa ugu cadaab kulul, cinda Allaahi yowma alqiyaamati, Ilaahay xaggiisa maalinta yowma alqiyaama, almusawiruuna, kuwa wax sawira oo ah waxyaabaha geedaha sawiro oo geedaha ah amba dhooqada laga sameeyo, sida shimbirta, faraska, xayawaanka, waxyaabaha nafta ku jira sawir, kuwaas ayaa uga cadaab kulul Ilaahay xaggiisa. Insha Allah waxaan rajeynaya muuqaalkan inaa wax badan ka fahamteen. Mar labaad waa idinka raaligelinayaa sida aan idinka soo daahiyey. Waxaa kaloo u mahad celinaya asxaabta quruxda badan soo dhaweynaya, u mahad celinaya sida quruxda badan nooga soo bireen. Soo dhawaada, gacmo furan, niyad saafi iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Kuwii hore nool joogana hadda fariista. Haddii aad dhamaystay muuqaalkan daawashadiisa, ha iloobin walaal inaad subscribe saarto. Sidoo kale ha iloobin inaad u share gareyso asxaabtaada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Waxaad naftaada la jeceshahay la jeclo walaalkaaga." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Istacin billaah walaa tacjaz, ixris calaa maa.